Sheekadeeni maanta waa geedjarihii daacadda ahaa. Waxaa jira nin geed jare ah kaas oo ku noolaa tuulo. Waxa uuna la noolaa dad asxaab ay yihiin. Asiga waxa uu ku shaqayn jiray inuu geedaha jaro, kadibna uu lacag ka helo, naftiisana ku dabaro. Laakiin saaxiibadiisa waxay ku shaqaysan jireen tuuganimo, dadka ayay soo dhici jireen, habeenkiina lacagtooda ayay ku baashaali jireen. Habeen habeenada ka mid ah asigoo la sheekeysanaya waxa uu ku yidhi, tuugnimadan iska dhaafa idinka. Asigana waxay ku yidhaahdeen, maya, waxaas wax jira ma ah. Asigana waxa uu yidhi, aniga hadda shaqo fiican ayaa haystaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu yidhi, aniga waan iskaga tagayaa tuuladan, meel kale ayaan aadayaa si aan usoo shaqaysto. Asigoo waddada socda ayaa waxa uu arkayaa naag waayeel ah oo tufaax wadato. Naagtaas ayaana tufaaxii ka dhacayo. Markay tufaaxii ka dhacana, ninka waxa uu leeyahay, isdhibin, aniga ayaa kusoo aruurinaya. Markay usoo aruuriyaan waxay leedahay naagta, waa baahan tahay ee tufaaxa cun. Laakiin ninka waxa uu ku leeyahay maya. Laakiin naagta waxay ku leedahay, cun, wejiga ayaa ujeedaa baahi darana ku haysa. Kadibna ninkii tufaaxii ayuu kulligiisa wada dhameynayaa. Kadibna naagta ayaa waxa ay ku leedahay, haye, ilaa aad shaqo ka helaysid guriga ayaad joogaysaa, ani isoo raac. Ninkiina waa uu raacayaa, kadibna gurigeeda ayay tagayaan. Kadibna ninkii maalin maalmaha ka mid ah asigoo usoo baxay inuu geed soo jaro si usoo shaqaysto ayuu waxa uu sameynayaa inuu misaartiisa geed ku dhuftay, kadibna ay gacantiisa ka baxsatay, webigan ay ku dhex dhacday. Kadibna markii webiga ku dhex dhacday ayaa waxa usoo baxayso balanbaalista webiga. Kadibna waxa ay ku leedahay, maxaa kugu dhaca oo kaa maqan? Waxa uu ku leeyahay, misaar ayaa iga maqan. Kadibna waxay usoo bixinaysaa misaar dahab leh oo dahab ka samaysan oona dheeman lagu taxay. Kadibna waxa uu leeyahay, maya, misaarteeda tan ma ah. Kadibna waa celinaysaa, waxay usoo bixinaysaa misaar fiddo ah. Kadibna waxa uu leeyahay, maya, misaarteeda tan ma ah. Kadibna midiisa caadi ayay usoo bixinaysaa. Kadibna waxa uu leeyahay, haa, mideyda saxda ah waa tana. Kadibna balanbaaliseeda waxay ku abaalmarinaysaa midii dahabka iyo midii fidada, labadaba isku darsa ayay leedahay, wadan qaado. Misaartiisa caadina waa ay siinaysaa. Ninkii ayaa soo baxa asigoo taajir ah, xaafadda ayuuna imaanayaa, guri qurux badan ayuuna dhisanayaa. Kadibna magaaladii ay waxay weydiinayaan, sidee taajir ku noqotay, lacagtan sidee ku heshay, ma tuugnimo adina bilaawday? Kadibna waxa uu ku leeyahay, maya, aniga nasiibka ayaa caawiyey. Kadib nin saaxiibkiisa oo asigana damac badnaa oo shaydaan ah ayaa wuxuu sameynaya in uu dhaho, ii tilmaam saa ku heshay. Kadibna waxa uu leeyahay, webiga misaar ku dhex rid, kadibna balanbaalisa kuusoo bixi doonta. Ninka ayaa baxay, kadib webigu tagaa, webi ayuu ku dhex ridayaa wixiisa. Kadibna waa loo soo baxaya, waxaa loo soo bixinayaa misaar dahabi ah. Waxa uu leeyahay, haa, misaarteeda waa tanaa. Kadibna balanbaalista ay ku xanaaqayso, waxay leedahay, adiga nin waxaa tahay beenaale ah oona tuug ah, misaartaadana ma ahan tan. Misaartiisana uma soo bixinayso, midii dahabkeedna waa ay ka ceshanaysaa. Asigoo murugaysan ayuu meesha kaga soo tagaa. Ninkii ayuu usoo laabanayaa oo geedtalihii daacadda ahaa oo Cali la dhihi jiray. Ninkaas ayaa waxa uuna leeyahay, hadda lacagahan qaado, misaar kalan kusoo gado, hadda kadibna iska fiiri, daacadnimada ilaasho. Kadibna waa uu kasoo tagayaa. Ninkii ayaa markuu xaafad usoo laabto wuxuu arkayaa guri weyn oo qasri qurux dahab iyo dheeman laga sameeyey. Kadibna warqad ayuu arkaya, warqadda waxaa ku qoran islaantii cajuusadeed oo ninka u mahadnaqaysa, waxa in leedahay, waa ku mahadsan tahay daacadnimadaada. Waxa ayna ku leedahay, nolol fiican ku noolaaw, anigana waxaa ahay balanbaalistii iyo islaantii labadaba anaa isku ah, ayay leedahay. Kadibna gurigii ayuu galayaa, waxa uu noqonayaa nin oo caruurta baro daacadnimada iyo faa'iidada ay leedahay, sababtoo waxa uu leeyahay adduunka waxaa lagu noolaa daacadnimada ayaa u fiican. Sheekada intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe dhe channelka, muuqaalkana like saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba kuu soo gaaro. Waa mahadsantiin.